Okay, marka uu qofka shaqo la-aan yahay ama uu rabo inuu bedesho shaqadiisa oo midaas uu haysto mid kasii fiican maaragtay ama boos kasii fiican uu u bedesho oo uu shaqo meel ku arko, waxa uu raboonaya shaqadaasi dee inuu apply gareeyo ama dee codsi u dirsado, yidhaahdo haye booskaasaan u baahanahay. Marka waxaa ka horeysa taas in warqadaha dokumentiyadaada ama CV-gaaga aad geyso, kadibna yacni markaasi laguu soo ballamiyo waraysi. Waraysiga laguu soo ballaminayo ayayna ku xiran tahay markaa sida lagaaga helo in shaqadaasi lagu siinayo in kale. Marka waraysigan aan wada daawanay, haddii aad shaqadan qaban karto aan aragna bal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan channelka muuqaalada aan soo gelino, u like gareysaan, u share gareysaan, welibana channelka aad u subscribe gareynaysaan. Waa qaarkiina cusub ee soo dhawaada. Okay, maanta waa maalintii ugu dambeysay Stockholm ama Sweden guud ahaan. Boorsadeeda waxa waaye waa tasaa xirxirtay oo ujeedaan meesha waan ka guuri rabaa haddaa aragta wax kala gedisan oo u bixin. Marka insha Allah video u gaar ah oo aan ugu talagalay maalintii ugu dambeysay insha Allah ugu jira, asna waa daawan doontaan muuqaalkan. Laakiin wuxuu ka mid yahay muuqaaladii inoo socday oo maaragta dee tacneen ahaan jiray oo kale, oo markaasi ku saabsan sida aad ciwaanka kasoo raacdayba, shaqadan ma qaban kartaa? Macnaha waa su-aal. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa sida aniga oo kale qaar horay u daawaday inay jiraan. Marka anigaba sidoo kale horaan u daawaday, haddana markii labaad ee aan arkay oo aan dib u xasuustay runtii waan jeclaystay. Marka haddii aad horey u daawatay xitaa waxa uu kuu noqonayaa xusuusin. Soo dhawaaw.
Give me one second. Thank you.
Sure.
Sorry. Uh huh. Hey. Hi. 2 minutes. Thank you. Hi, good afternoon. Sorry about that.
Marka muuqaalka sidaad arki kartaanba, si loo soo koobo, dadka waa laisku dhex darayaa. Macnaha waxa waaye yacni dad kala duwan waaye oo codsiyo soo dirsaday oo waraysigii laga sameynaya. Marka waraysiyadii la duubay ayaa markaa dadka la isku soo dhex daray su-aalihii la weydiinaya. Dadkana sidoo kale waa laga codsanayaa in waraysiga markaasi la duubo si dee oo markaasi dib laga dhageysto.
Hi, nice to meet you.
Nice to meet you as well. Have you ever done one of these interviews over the camera before?
No.
Well, let me tell you a little bit about the job to get started with.
Marka hadda waxaa bilaabanaysa in wax looga sheego waxyaabaha looga baahan yahay shaqada, macnaha qofka booskaan rabo.
It's sort of probably the most important job.
Koodii waxaa lagu bilaabaya shaqadan horta shaqo iska caadiya maahan, waxay kamid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ayay kamid tahay. Shaqadan waxay kamid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan. Waxaana la yidhi magacaa loo sameeyey waxaa la lahay yacni agaasimaha howlgalka aan u malaynaya in af Soomaali marka laga dhigo maaragtay markaasi lagu micneyn karo, ama agaasimaha yacni waxqabadka ama shaqada.
First category for the requirements would be this job requires that you must be able to work standing up most or really all of the time, constantly on your feet, constantly bending over.
Okay, waxa ugu horeysa horta shaqada laga rabo waxaa la lahay horta mas-uuliyad oo aada u adag waayaa la lahay. Waxaa la rabaa ayaa la lahay in aad yacni dhan walba adiga aad tagi karto, aad ka shaqeyn karto. Inta ugu badan shaqadan waxaa la yiri ama mar waliba oo shaqadan aad sameynayso waxaa laga yaabaa inaad taagnaato ama yacni ama aad maaragtay dee aad foorarsanaato. Waxaana ay noqonaysaa shaqo aad iyo aad markaasi kuu daalinayso. Haddana saasay tahayna waxaa lagaa rabaa inaad muujiso daal la-aan.
Okay.
That's a lot.
For how many hours?
Ujeedadooda siduu noqdo waan aragnaayo. Waxa waaye ninkii horta hadal aba kasoo bixi waaye. Midaa su-aal weydiisay waxay tiri yani aye yani meeqa sac camal waaye bal sidaas ha lahaade.
135 hours to unlimited hours a week. It's basically 24 hours a day, 7 days a week.
Markaasaa looga sii daro.
I'm sure you'll have a chance from time to time to maybe just sit down here and there, yeah?
You mean like a break?
Yeah.
No, there are no breaks available.
Weli ilan dadku waa shaqo doonay moogtahay, weli waxay raadinayaan yacni inay maaragtay dee isdejiyaan oo isdhahaan bal maya xaaladan horta dejiya. Okay, ninkan hadda aad ujeedaana su-aal asna soo tuurtay, wuxuu yidhi haye, laakiin yacni marmar un yacni aad meel fadhiisanayso ama aad way jirtaa soo maahan. Yani weli waxay isku dayayaan shaqada maaragtay markaas inay ka macquul tahay ay qaban karaan. Shaqadan waa shaqo adag. Marka waxaa la yidhi break maad ka wadaa? Macnaha break ma jira la yidhi, meesha fadhi ma jiro adiga.
Is that even legal?
Oh, yeah, of course. Yeah.
Okay, su-aalaha marka qof walba yani reactionkii siduu ahaa laga soo qaadanaya. Marka gabadhan waxay leedahay shaqadan yani sideeda boorti wax oo saxan oo sharciga maaragta dee oo ansixinayo okay ma tahay, yani wax oo dembi amay tahay waxaan aan sameynayno. Markaas wuxuu yidhi ah okay, markaasay degtay, haddana weli way soo socotaa baasha.
You can have lunch, but only when the associate is done eating their lunch.
Okay, waxay dhahday marka haye, marka yani wax oo mar wax ma cuni kartaa? Way yaabtay, maogtahay gabadha. Waxay tiri yani qado oo kale wax ma cuni kartaa? Ha, waxaa la yidhi yani waa qado way jirtaa laakiin wax dad kale oo dhan markii ay maaragtay dee ay cuntadooda cunaan waay, adiga markaas kadib waa u dambeysaa macnaha.
I think that's a little intense.
No.
No, not possible.
That's crazy.
Marka hadda waxay kusoo dhamaadeen inay kulligooda yidhaahdaan yani may, may. Qofkii qosol ku daray iyo qofkii kaleba waxay yidhahdeen may, anaga baasha nagama suurta gasho.
Associate needs constant attention. Thanksgiving, Christmas, New Year's, and holidays, the workload is going to go up, and we demand that.
Dadka wejiyadooda marka shaqada loo wado ayagoo dhahay yani oo maya maya ayagoo dhahayba jaa ah, haddana waxaa loo sii wadaa. Waxaa la yidhi habeenkii waxaa laga yaabaa micnaha dadkaas inay soo kacaan, adigana waxaa la leeyahay qofka micnaha la wareysanaya ilaan qof qofbaa loo wareysanaya, hurdadaada inaa weyso adigana macnaha dee haddana aad kusoo kacday. Waxaa la yidhi xilliyada fasaxa micnaha yani oo yani xilliyada oo dee yani ama ciidaha ama yani wax saas ah, waxaa la yidhi marka shaqooyinka caadiga fasaxa laga galaya, shaqadan waxaa la dhahaa micnaha inay sii badataa laga yaaba, adi wayna sii badanaysaa. Marka taasna haddana waxaa loo baahan yahay inay kusii shaqeyso.
With a happy disposition.
That's almost cruel. That's almost a very, very sick, twisted joke.
Worried about when there's time to sleep or
Oh, no time to sleep.
Haye, booska see u aragtaan allahay. Marka hadda ninkaan su-aal uu qabaa wuxuu leeyahay goorme xilliga la seexanayo? Seexasho ma jirta allahay, macnaha waa sidii oo kale haddana.
Yeah, all encompassing almost.
That's exactly right.
365 days a year?
Yes.
No, that's inhumane.
That's very insane.
Marka way diideen hadda, waxay dhaheen may, tan yani wuxuu bini aadam qaban kara maahan. Mid kale way soo booday, waxay leedahay waxaan waa waali, waxa waa caadi maahan.
Also, let's cover the salary. The position is going to pay absolutely nothing.
Shaqadan intaan dhan la qabanayo yacni booskeeda ama lacagta mushaarka lagu qaadanayo waxa waayaa la dhahay eber, macnaha lacag ba layskuma siiyo. Shaqadan dhan waa qabanaysaa, waxaad ku shaqaynaysaa free.
Excuse me?
Suu dhahay firaad marka la dhahay.
The position is going to pay absolutely nothing.
Excuse me?
No.
Ninkan basada xiran wuxuu leeyahay magu ciyaaraya saarta.
Nobody's doing that for free.
Yeah, pro bono, completely for free.
No.
Waxay tiri gabadhan maya dhahda Xasan ku ciyaarayniyo, waxaan qofna lacag la-aan kuma samayn karo sidaa las adoonsanayo zaa'idka ah.
There's someone that actually currently holds this position right now.
Okay, kolley intiina hadda fahmayso waa fahanteen, intii hore u daawatay iyo intii kaleba. Marka waxaa loo sheegayaa hadda, waxaa la dhahay kawaranaa la dhahay dad shaqadaasi qabto hadda oo sidaasna ku hayo oo lacag la-aantaasna markaasi ku hayo. Haddii aan idin sheego haddaa loo cadaynaya marka.
Who?
Moms.
Ugu dambeyntii marka waa loo cadeeyay, waxaa la dhahay shaqadaas qofka oo ku qabanayo intaas soo sameynayo, soo jeedayo, taagnaanayo, lacag la-aan ku qabanayo, waxa waaye aa la dhahay waa hooyo. Aan aragna marka wejiyadooda siday noqdeen.
Yeah.
Yeah. Moms.
That's awesome.
Every requirement, don't they?
Wow.
Moms are the best.
Yeah, there's no pay. They're 24 hours. They're always there.
Waan aragnaa qof walba markaasi sida uu ugu qancay, macnaha hal qof oo dadkani ka mid ahaa oo maaragtay markaasi hadal ka keeni ma jirto. Anigana sidoo kale runtii qof walba oo muuqaalkan daawanayo ama kaas hore usoo daawadana, yacni waxa waaye qof oo ma jirto oo su-aalka keenayo, qof oo ma jirto yacni inkiri karo ama dafiri karo shaqada markaasi ay hooyada hayso. Marka dhammaanteen marka aan u mahad celino, aan u duceyno hooyooyinkeena insha Allah. Muuqaalkan intaad daawateen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa. Nabad.